Wallaahi tacaala wabarakaatu. Waana Kaltuuna oo halkan idinkala hadlaya bulshada ama aan ka dhashay ama aan kasoo jeedo ee Soomaaliyeed. Meel walba aad joogtaan, aad iyo aad baan idin salaamay. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaa halkan usoo fadhiistay waana halkan idinkala hadlaya. Kolley iyo kolleyba waxaan ahay qof jecel inaan dadkayga ugu gudbiyo codkayga, kolba waxaa iga dhex guuxaya iyo kolba waxaan isleeyahay dadkaaga waxna waad ugu tari doontaa, kulley inku maqashana waad ka heli doontaa insha Allah. Kolley weriyaanahay, weri waxaan u noqdaynaa. Kulley waad iska garanaysaan inaan markaa aan ugu jecelahay mar walba inaan dadkayga la hadlo, oon dadkayga la hadlo oo aan wuxuu sheego. Sababtaas ayaa igu kaliftay maantana inaan halkan intaan soo fadhiisto, dabeetana kilibkan aan idin duubo. Inta Ilaahay dhagahoodu ay kheyr ka qabto, inta samaha jecel, inta wanaagga jecel ayaan anigu aada iyo aada u jecelahay in aan la hadlo, dabeetana ay markaa ay dhegeystaan. Isla markaana marka ay dhegeysataan hadalkayga, waxaa laga yaabaa dad aada iyo aada u fara badan waxyaabo fara badan ay ku jireen ama waxyaabo fara badan oo ay sameynayeenba, isla markaa in ay kala baxaan, faraha kala baxaan, ama ayba mataqaana ay khaladka ay sameeyeen dib ay uga noqdaan. Waayo bilaadan baynu nahay, bilaadanku wuu khaldamaa, laakiin mar haddii khaladkaaga lagu sheego, lagu yaado qofkaas waad khaldanta, qofku khaladkiisa wuu sixi karaa. Dadna waxaa jira, dadka qaar waxaa jira qaladkooda aan weligood sixin ku socda, dadka qaar waxaa jira khaladkooda kasoo noqdaysa markaana. Waxba yaan hadalka idinku badinin. Waxaan maanta doonayaa anoo halkan soo fadhiista inaan idinkala hadlo bulshada Soomaaliyeed waxa la yiraahdo xumaanta. Xumaanta waxa la yiraahdo ayaa aada iyo aada inugu farabadatay oo aada iyo aada inugu farabadatay. Waxaynu caadaysanay in aynu mataqaanaaye qof hadduu mataqaana wuxuun sameynayo aanaynu iska qaban, balse hahaatee aynu qaab fara badan fara badan fara badan oo raaca oo durbaanka u tuma aynu yeelanay. Sidaana waynu u badanay. Yacni anugu bili-aadan baan ahay, qalad waan geli karaa, qalad waan sameyn karaa, laakiin mar walba mar walba mar walba waxaan jeclahay inaan anigu wanaag falo oo aan wanaag sameeyo. Qofka walaalkay inaan wanaag la jeclaado oo aan jeclaado qofkaasi walaalkay inuu wax wanaagsan sameeyo, horumar gaadho. Xumihiisana inaanan faafinin oo aanan yacni meel walba isla taaginin oo aanan ku farxin oo aanan ku qoslin, laakiinse xumihiisa in ay ii noqoto yacni waxaan anigu hoos ahaan intaan uga naxay. Qofkiina aada hoos ahaan ugu sheegaysaa, leedahay walaal waxaasaa dhacay, isla markaa waxaa de halkaa ka hagaaji aad odhanaysid. Marka waxaa aada iyo aada inoogu badan kolleyba iminka waxaynu aada u isticmaalnaa oo aynu isu soo marinay iminkadan yar laftigeeda. Kilibkan aan idin duubay, aan idiin soo marin doona, idiin soo dhigi doona, waxa weeyaan waa Facebook. Facebookow waxaa ku farabatay dadkii xumxumaa ayaa aada iyo aad aada iyo aad aada iyo aada ugu farabatay. Waxaa yaacaya hadal yaacaya ee video clip yaacaya ee meel walba mataqaanaaye maalin walba aad arkayso. Haddaad soo ururisid soo ururisid, wax aada iyo aada u yar oo wanaaga ayaad ka dhexlaysaa. Inta kale waxay u socotaa waa xumaan bay sal ku leedahay, xumaan bay u socotaa. Marka waxaan aada iyo aada ula yaaba qof baa yacni Facebook wax soo dhigaya, waxay doontaa ha ahaato, sawir ha ahaato, video ha ahaato, waxalaale waxay doontaa ha ahaato. Yacni waxaad ka helaysaa intaasoo boqol oo kun oo commona baad ka helaysaa. Markaad tirisid saddex afar baad ka helaysaa, yacni qofka ama dhiirigelin u sameynaya ama qofkii saboor garaynaya ama qofka naftiisi wuxuu taraya. Inta kale waxyeelo ayay ku socotaa. Waxyaabaha iga yaabay waxa weeye maalin dhaweytoole waxaan galay inan fanaanada oo tiirkeenna ah oo mataqaanaaye aynu aada iyo aada u jecelnahay, oo markay stageka taagantay inuu heesaysay heesaheeda intaba aynu aada iyo aada u jecelnahay, ayaa waxay soo dhigtay maalin dhaweytoole sawir. Waxyaabaha aada iyo aada iga yaabiyey ee fajaca yacni aan aada ula yaabay ayay ka mid ahay. Inantii sawirkeedii intii commentka ka bixisay oo dhan niman waaweyn oo dee aad yaabis intii lalagiin ayaa waxay ugu qoreen inanta: "Ilaahay waxaa kugu rid, nacdal ku kortay, sidan kugu dhacday."
Kan kugu dhacdo Ilaahaysa horta marka ugu horeysa waxaa habaarka la yiraahdo inaad qof habaartid, habaarka ugu qortid maba habboona, adaa wax is yeelay. Markaad qof bili-aadana oo Ilaahay abuurtay intaad halkaa u qortada habaaraysid, horta marka ugu horeysa adigaa wax is yeelay. Waxaadna ogaataa habaarka aad halkaa ku qoraysaa inuu yahay habaar adiga dib kugu soo noqonayo ood adigu is yeesha wax taa ogow. Laakiin ha u qaadanin commentkanaad qoraysid iyo habaarkanaad qofkan u qoraysid inaad adigu qofka wax ku yeelaysid, ha u qaadan. Laakiin waxaad u qaadataa, aad ogaataa, runtuna ay tahay qofkan aad habaar ku qoraysid inaad adigu is habaartay. Inantii waa la habaarayaa, inantii waa la caayayaa. Qaar baa intay profilekoodii empty ka dhigteen oo ay baneeyeen oo hadad profileka tagta xabad yacni dhiitarisa aanad ugu tegaynin, haddana magacyo dumar laftigooda sitaa ayaa inantii caayayo kule isa soo astur, inacdal ku korsay, saan baa tahay, keer baa tahay, kan baa tahay. Horta marka ugu horeysa hadday is asturiso iyo hadday Ilaah u dhawaanayso intaba iyada Ilaahay bay ka dhexaysaa, maaha mid adiga lagu saaray. Adiga inta lagu yiri Facebook furo oo soo gal oo isqari, laguma odhanin qofkan bili-aadankaa Facebook ku cay oo ku xumee. Haddaad adigu qof wanaagsan tahay, marka ugu horeysa qofka kumanka qorayo qof wanaagsan haddaad tahay, wanaagga marka ugu horeysa ka shaq, wax wanaagsanna ku hadal, wax wanaagsanna fidi. I don't think so intaad halkaa profile empty aad ka dhigatid yaani oo aad kitaabkii Ilaahayna halkaa aad soo dhigatid, dabeetana faaf oo Facebooka ku faaf oo bili-aadanka Ilaahay soo cay, dabeetana waxaad iska dhigtaa qof wanaagsan. Qof wanaagsan matid, absolutely wanaag waad ka dheertaa. Kan wax habaarayo waxaad ogaataa habaarkaagu in adiga dib kugu noqonayo. Ogow, waxaad ka helaysaana ma jirto. The end of the day adigaa wax is yeela. Yacni qof sharaf iyo wanaag kaa mudan haddii aanad u qori karaynin, just leave it, iskaga bax, iskaga tag, ha caayin, waxba ha ugu qorin, ha habaarin, iska daa. Miyay kugu adagtahay? Laakiin haddaad wanaag u socotid, dee intaad profileka empty kasoo dhigtid isu soo qarisidba, walaal, meesha kuma fofteen, adigu wanaag uma socotid bay ila tahay. Marka aada iyo aad baan idinka waaninaya, aad baan idinka waaninaya. Kaa laftigiisa habaartamaya ayaan anigu waaninaya oon la hadlaya. Taa laftigeeda profilekeeda inta empty kasoo dhigatay, anagu ruux dumaraya nin wuxuu yahay maba kala garanayne, akaan maba caddayn karo dee wuxuu yahay qofku ee caytamaysa, ee halkaa cayda kusoo qoraysa, ee maalin walba halkaa lasoo taagan, war isaastur, isaastur, war isaasturka Ilaahay baa qofkan xisaabaya, adigu ma xisaabaysid. Yani qofkan Ilaahay bay ka dhexaysaa. Laga yaabaa taa aad afka ku taagaysaad leedahay isaasturad maalin walba caayaysaa inay Ilaahay kaaga dhowdahay, kaa qalbi wanaagsan tahay, way kaa niyad wanaagsan tahay, oo aan cidna caayin, cidna habaarin, qalbigeeda niyadeeda inay wanaagun ku hayso oo iyadu ay jannada kaa horgelaysaaba lagaba yaabaa. Adigaagan maalin walba lasoo taagan halkan isqarinaya ee daahaysa saaray ee haddana kusoo foofaya dadkii, ee doonaya dadkii inaad caydi xumaan aad saa u buufisid oo xumaan aad dadka burusha marisid, oo wax aada iyo aada looga naxo, oo wax aada iyo aada looga naxo. Marka bulshay, anu halkan kuma dheeraanayo, laakiin waxaan idinka waaninaya, waan idinka waaninaya, marka aad intaad soo xadxaydatid isleedahay qof bili-aadana halkaa wax kusoo yeel oo halkaa kusoo cay, adaa qof xuna, adaa qof xuna, adaa qof xuna, adaa qof xuna. Marka ugu horeysa inaad buuggaaga akhrisatid ayaa qurux badan. Comment yar baad qorto, waad ka tagtay. Comment ma qofka qori, waad ka tagtay. Laakiinse do you think you're a good person? Ma tihid good person. Waayo caawiyo beri haddii taa lagaga eedaamayo, taa lagaga eedaamayo, inaan intaan xayto qof bili-aadan aan dabeetana profilekiisa wax ku qor oo aanan aqoonba, qof aanan aqoonba inaan wax ku qorqoro oo aan ka tago lagama yaabo. Even haddaan wax ku qoriyo, waa inaan wax dhiirigelinaya qofka ku qoraa, waa inaan qofku wax niyadiisa dhisaya aan ku qoro, waa inaan qofku wuxuu ku farxayo oo wanaagsan ku qoraa. Maaha inaan qofka intaan iska caayo iskaga tago, maaha. Taas waa damiir darra weeyaan, anshax xumo weeyaan, akhlaaq xumo weeyaan. Haddaa aanad intaa isu arkaynin, maaba samaysan. Akhlaaqda, anshax xumada, damiir darrada intaba meesha way ku jirtaa. Ma malaynayo qof si fiican loo soo koriyey oo loo soo edbiyey oo mataqaanaaye hooyadii akhlaaq kusoo korisay oo loo sheegay waxa xun iyo waxa wanaagsan loo kala sheegay.
Inuu waxa ku dhaqmayo uma malaynayo, waxa aynu samaynayo damiirkiisu inuu siinayo intuu dhaqaaqo inuu yahay qof bini'aadan oo kale soo xumaysa uma malaynayo, uma malaynayo. Waayo aniga qofka i xumeeyey caaya, yacni ayaan Ilaahay hortii kaga sabraa, umana jawaabo. Yacni qofkan Ilaahay baa arkaa, u samir. Yani qofkaad Ilaahay ku reebtay wax ka weyni ma jirto. Yani maalin la qatan yaho la qaawan yahay ayaa lagu soo qabanaya, ma fahantay? Maalin dhaweytole nin weyn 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 weyn, ma magacaabaya anugu, ayaa waxiise qor waan la hadla guri waa si qurux badan la xal waxa uga jeeda wuxuu yiri, yacni adiga kugu soo qoriyay si yacni uu isaguba aniga ii geliyay naxariis oo kale. Yacni uu leeyahay inan wanaagsan baad u eg tahay, inan fiican baad u eg tahay, waxaan islahaa u turo, yacni ha ka baxdo meesha. Hadda inan wanaagsan kula ekaado oo inan fiican kula ekaado, ereyada caynkaas oo kale ma ii qori lahayd, ma ii qori lahayd? Yaa arrintankiisa. Marka aad baan dhammaantiin ba idin salaamaya. Waa anoo Kaltuuna, waxaan idin leeyahay Ilaahay qalbiyadiina ha soo hadeeyaan idin leeyahay, wanaagga ku dheereeyaan idin leeyahay, wanaagga mar walba la jiraan idin leeyahay, waxa wanaagsan, waxa wanaagsan, waxa wanaagsan mar walba sameeyaan idin leeyahay. Ilaahayna markaasuu idin naxariisanaya, Ilaahayna markaasuu dhibka ina korta naga kor qaadaya. Isjeclaada baan idin leeyahay Soomaaliya, isdiirigeliya, wax wanaagsan isu sheega. Yacni hadalladan faraha badan leh ee aa dhulka hoos isugu dhigaysaan ee ay isku dhaawacaysaan, runtii iska joojiyaan idin leeyahay. Waan hadlayaa anigu, waan hadlaya, waan hadlayaa, waanan idiin soo duubaya mar walba, video waan idiin soo duubaya. Ee waxaa niyadeydii qalbiga ku jira idiin soo gudbinaya, aan idiin sheegaya, mana aamusayo mar walba, mana aamusayo. Marka runtii aad iyo aad baan idinku faraxsanahay inaan idinka dhashay, aad aad baan idinku faraxsanahay inaan Soomaaliyadahay, waan idinku faraxsanahay afkayga hooyay, dalkayga aad baan idinku faraxsanahay, inta waan idinku faraxsanahay. Laakiin haddana wixii xun haddaan arkay inaan idin sheego ayaa quman mar walba, inaan idin sheego ayaa mar walba quman, inaan runta idinka laadla mar walba quman. Ka Soomaaliya